Dadka badanaa waad ixtiraamtaa, laakiin ma taqaanaa sida loo ixtiraamo naftaada? Badanaa waxaad ka fikirtaa inaad noqoto qof dabacsan oo u wanaagsan dadka kale, laakiin naftiisa ku ad adag. Ramadaan waa bil aad ka soomayso wax kasta oo shahawaada, sidoo kalena waa bil aad ka soomayso hoos isu dhigista. Mararka qaar dhibkaagu ma aha dadka kale, waa sida aad naftaada ula dhaqanto, waa sida aad naftaada ula hadasho. Dadka kale waxaad siisaa fahan, waad fahantaa, waxaad siisaa fursad, waxaad siisaa cafis, waad u dulqaadataa. Laakiin markaad adigu qalad samayso, naftaada ma siisaa cafis? Ma u dulqaadataa? Fursad kale ma siisaa? Ma isku daydaa bal inaad fahanto naftaada? Mise waxaad ku tiraahdaa, maxaad sidaa u samaysay? Adigu mar walba khalad baad samaysaa, ma tihid mid isku filan. Yacni qalbigaaga iyo naftaada ayaad ula hadashaa si ka adag sidaa dadka kale ula hadasho. Marka taasi ma ixtiraam baa? Taasi ixtiraam maaha. Taasi waa dhaawac aamusnaan leh. Ixtiraamku naftu maaha in la dhaho waan isjecelahay oo keliyaata. Waa marka aad joojiso inaad aqbasho wax kasta oo ku dhaawacaya, wuxuu doono ha noqdo. Hadday goob shaqo dhaawac kaaga imanaya tahay, haddii goob xidhiidh tahay oo dhaawac kaaga imanayo, haddii ay saaxiib hoos kuu dhigaya uu yahay, yacni wax kasta oo dhaawac kaaga imanaya ama naftaada hoos u dhigaya waa inaad joojisaa. Waa inaad ka fogaataa meelaha aad hooseyn ku dareemayso. Yacni meelaha markaad aragto, yacni qofkan ama hoos ha u dhig ha kaaga yimaado ama wax kale ha kaaga yimaado, yacni meeshaad aragtay in hoos u dhig kaaga socdo waa inaad joojisaa oo naftaada ka joojisaa. Waa inaad qalbigaaga u diidaa inuu daalo. Yacni cid kale waa inaanay culays kugu abuurin, adigu naftaadana waa inaad culays ku abuurin qalbiyana. Marka waa maxay jawaabtu? Waa markaad tiraahdo, aad adigu yacni naftaada ku tiraahdo, waan mudanahay nabad, waxaan mudanahay hadal fiican, waxaan mudanahay xuduud cad inaan samaysto, waxaan mudanahay naftayda inaan ixtiraamo ka hor inta aanan dadka kale ixtiraamin. Naftaada markaad ixtiraamto, dadka kalena waad ixtiraamaysaa. Marka Ramadaan waa bil xuduud. Waxaad leedahay xuduud cunto, waxaad leedahay xuduud cabitaan, oo xilligaa doonto waxba iskama cabaysid, waqti baad leedahay iyadoo faral tahay oo Rabbi lagu caabudayo. Bal markaa waxaad isweydiisaa, ma leedahay xuduud ixtiraam? Yacni naftaada ma leedahay xad ixtiraam oo aan cidi dhaafi karin? Adigu aanad gudahaaga iyo naftaada dhaafi karin, cid kaloo bannaankaana iskaba dhaaf oo aanay soo dhaafi karayn. Marka waxaa jira farqi u dhexeeya dulqaadka iyo hoos isu dhigista. Dulqaadku waa xoog, waa awood, waa tamar, laakiin hoos isu dhigistu waa maxay? Waa is ilow, waa isliidid, waa hoos isu dhigis. Haddii aad markaa mar walba aamusto si aad u ilaaliso nabadda gudahaaga ama qalbigaaga dhaawac ka ilaaliso, taasi maaha nabad, waa dagaal gudahaaga ka socda. Bal markaa Ramadaantan isweydii, waxaanaanu dulqaadanayaa ma iga dhigayaa qof wanaagsan, mise waxaan dareemayaa hooseyn? Ixtiraamku naftaada markaa waa inaad ogaataa in qalbigaagu qiimo leeyahay, in dareenkaagu xaq yahay, in aamusnaanta aanay macnaheedu ahayn ogolaansho mar walba. Yacni tusaale, waxaa laga yaabaa in codka ugu daran ee ku dhaawacaya aanu ahayn mid kaaga imanaya qof kale, ee uu yahay ka imanaya gudahaaga. Yacni codka adigu aad leedahay ama codka qalbigaaga ka baxaya, cod kuu sheegaya inaanad fiicnayn, cod kuu sheegaya inaad daalan tahay, cod kuu sheegaya inay cid waliba kaa fiican tahay, cod kuu sheegaya inaanad waxba qabsan karin, cod kuu sheegaya inaanad meel dheer gaari karin. Yacni codka ugu awooda badan ee wax walba kaa reebaya waa codkaa gudahaaga aad ka maqlayso. Marka waa Ramadaan, waa bil ay tahay inaad nadiifiso qalbigaaga, hadallada hoos u dhaga yacni aad dareemayso waa bil ay tahay inaad ka nadiifiso. Marka nadiifi hadalka xun, ka nadiifi naftaada, hoos isula hadalka ka nadiifi. Yacni naftaada ula hadal si dabacsan, si jilicsan naftaada ula hadal, u dabacsan oo naftaada ku dhow: waan ogahay inaad daashay, waan ogahay inaad dadaashay, waan ogahay mararka qaar inaad daasho, yacni aad wax badan qabato. Waan ku fahmayaa, waan kugu faraxsanahay, waan ku doortay, waan kuu dulqaadanayaa. Yacni ixtiraam baad mudan tahay. Waxaasoo dhan ku celceli, wanaag oo dhan ku celceli. Marka qofka naftiisa ixtiraama ma aha qof qalad sameynaya, waa qof qaladkiisa ku saxaya naxariis ee aan ku saxayn iscanaanasho. Yacni markaad qalad samayso, yacni waxaa laga yaabaa qof kale hadduu qalad ku sameeyo, wuxuu doona ha noqdee, inaad yacni qaladkii markuu yacni ku dhahdo waan qaldamay, hayaad ku tiraahdo. Laakiin naftaadu markay qaldanto, waxaa laga yaabaa inaanad ula hadal sidaa ee aad yacni canaan, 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 mar walbood qaldamaysa, waxbaad samaysa, aad adigu gudaha iska leedahay. Naftaadu markaa markay khalad samayso, biniaadan baa tahay, mar iyo laba iyo saddex baad khaldamaysaaye, naxariis ku sax khaladka. Waxaan waan sameynay, waxbayn ka baranaynaa, horeynu soconaynaa. Yacni xumaaha waxaan yahay dad wax qaladay maaha inaad adigu xun tahay. Markaa naftaada si wanaagsan ula hadal, si dabacsan ula hadal, si naxariis leh ula hadal, u dulqaada naftaada mar walba. Mararka qaar maya waa sadaqaad naftaada siinaysa. Yacni Maya markaad tidhaahdo meel lagugu cadaadinayo, maya markaad tidhaahdo meel lagaaga faa'iidaysanayo, maya markaad tidhaahdo qalbigaagu yacni inaanay waxaan u fiicnayn, mayadaasi markaa naftaada ayay u wanaagsantahay, aad bay ugu wanaagsan tahay. Marka Ramadaan waa bilaad baranayso xakamaynta nafta. Sidoo kale waa bilaad baranayso inaad iska ilaaliso wax kasta oo ku dhaawacaya, wax kasta oo naftaada dhaawacaya, wax kasta oo naftaada hoos u dhigaya, oo ugu horeeyo codka gudaha ka imanaya, oo ugu horeeyo dhawaaqa gudaha ka imanaya. Haddii aad markaa naftaada difaacin, dadka sugaysa inuu difaaco. Yani naftaada maxaad ka difaacaysaa? Fikradaha taban, fikradaha negativeka ee qalbigaaga kusoo dhacaya ayaad naftaada ka difaacaysaa. Wixii aad wax ka qaban karayso waad ka qabanaysaa, wixii dabeecada ama yacni bad behavior oo kale waad bedeli karayso waad bedeleysaa. Marka mar walba naftaada u ogolow inay horumar samayso, u ogolow inaad adigu gudaha iska dhisto. Yacni dad badani waxay ku dadaalaan inay noqdaan qof fiican, laakiin qofka ugu horreeya ee u baahan wanaaggaasi waa adiga, waa adiga gudahaaga, waa adiga oo qalbigaaga hadallada kasoo baxaya dhegeysta, waa adiga oo naftaada ixtiraama, waa adigoo hadallada iyo dhawaaqa kaa soo baxaya dhinac taban, dhinac togan u eega oo ka faa'iideysta. Marka haddii aadan naftaada ixtiraamin, dadku sidee ay ku ixtiraamayaan? Yacni sida naftaada ula dhaqanto ayay dadku kula dhaqmayaan. Haddaad naftaada ixtiraamto, haddaad naftaada sarreysiiso, haddii naftaada muhiim kula tahay, haddii naftaada qiimo kula tahay, kula leedahay, dadka hareerahana waxaasunbaa kaaga imanaya. Dadka waxa kaaga imanaya adigu waa energyda ama tamarta adiga gudahaaga ku jirta, tamarta aad qalbiyan u dareemayso. Yani haddii mar walba lagugu danaysto, haddii mar walba lagugu dul socdo, haddii mar walba hoos lagu eego, yacni waa hadal ama waa dhawaaq gudahaaga kasoo baxaya. Marka dhawaaqa maxaad ku bedelaysaa? Inaad qiimo leedahay, inaad naftaada adigu ixtiraamto marka hore, kadib markaasay dadkuna ku ixtiraamaya. Marka haddii aad ogolaato wax yar, wax yar ayaa lagu siinaya, dadaal yar, waqti yar, yacni wax kastaba. Marka ogolow oo dooro waxa weyn, yacni naftaada wax weyn la door, cidda kale ku imanaysaana wax yar. Yacni qof tusaale, qofku time hadduu ku siinayo, time u qalmo naftaada ha ku siiyo. Yacni hadduu laakiin time kasoo hadhay wixiisa kaloo dhan ku siiyo, ma ku anfacayso. Yacni dadaal waa inuu dadaal aad samaynaysaa, hadday saaxiib tahay iyo hadduu qof kale yahay, dadaalka aad xidhiirkaa gelinaysaa, markaa saaxiibtinimo ha noqdo ama xidhiir ha noqdo ama wax kale ha noqdee, dadaalka aad gelinaysaa waa in mid la mid ah qofka kalena uu gelinaya. Haddii aanu gelinayn, naftaada dib ugu noqo. Marka Ramadaankan kor u qaad heerka aad naftaada ku qiimeynayso. Yacni maaha kibir, maaha isla weyni, waa miyir, waa iska warhayn, waa naftaada aad xogogaal u tahay, waa naftaada waad jeceshahay. Marka messageka ugu weyn ee Ramadaan waa maxay? Ramadaan ha noqoto bilaad ku barato qiimahaaga, ha noqoto bilaad tidhaahdo tani iguma habboona, ha noqoto bilaad ku barato inaad naftaada u noqoto hoy ammaan ah. Ixtiraam naftaada, oo ixtiraamka naftu waa saldhigga nabadda ee qalbigaaga. Qofka naftiisa ixtiraama waxa uu si dabiici ah u ixtiraama dadka kale, yacni dadka kalena way ku ixtiraamayaan markaad adigu naftaada ixtiraamayso. Maanta ha noqoto markaa maalintii aad naftaada dooran lahayd, maalintii aad naftaada ixtiraami lahayd, maalintii aad naftaada adigu gudaha ka aqbali lahayd. Aad baad u mahadsantihiin.